Excellency Dr. Workneh Gebeyehu, Executive Secretary of IGAD, Honorable Tagesse Chafo, Speaker of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, House of People's Representatives, Honorable Agegnehu Teshager, Speaker of the House of Federation, Your Excellency Field Marshal Birhanu Jula, Chief of General Staff of the Ethiopian National Defense Forces, Your Excellency Ambassador Redwan Hussein, Director General of the National Intelligence and Security Service, Honorable Ministers from the federal government, Honorable Kasahun, Honorable Ministers from neighboring countries, Minister Elias Tewale, Minister Gamal Hassan, Minister General Bashir Mohammed, Governor Nadif Jama, and members of the parliament from Somalia, Kenya, and Djibouti, Excellencies, distinguished guests, scholars, elders, peace builders, ladies and gentlemen, all protocols observed.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa qaaday tallaabo culus. Mustafe ayaa hadalkiisa waxaa soo jiitay indhaha caalamka ayaa soo jiitay. Mustafe Cagjar taariikh buu jeexayaa. Mustafe Cagjar baal dahabuu galay. Mustafe Cagjar Jigjiga waxa uu tusay inay tahay caasimad. Caalamka wuxuu tusay Jigjiga inay caasimad tahay. Jigjiga maxaa ka socdooda ogsoonayn? Madaxdii Etoobiya oy Jigjiga kulmisay, madaxdii Geeska Afrika oy Jigjiga kulmisay. Jigjiga waxbaa lagu jeexjeexaya. Jigjiga waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi kariim kulankan kulanka xiga inay Jigjiga dal madax bannaan noqoto, in Etoobiya ay kala haado, in Etoobiya dib ayna isu qabsanin, inayna Etoobiya dib isu waraysanin, inayna Etoobiya dab kala qaadanin, inayn dib dambe ayna iskugu soo noqonin. Madaxda Itoobiyaanka ee halkaasi jooga inayna dib iskugu soo noqonin. Xogta shirka ayaa idinka dabageynayaa. Addis Ababa oo laysku aamini waayey, Addis Ababa oo laysku aamini waayey, Addis Ababa derbi lagu wareejiyey, Addis Ababa oo kaarayaal lagu wada gooyey jidadka, iyo howlo waaweyn oo la karkarinayo, howlo waaweyn oo la karkarinayo. Sidoo kale Jigjiga weli beelweyntii Jidwaaq way qayliyeysaa. Jidwaaq Absame halgamaagoodii Bisla Mideeye ee garaadkii Jidwaaq Absame oo xabsiga si dhab ah u seexday. Hadda xabsiga ayuu si dhab ah u galay. Horay wixii hore tijaabi ahayd, isbarashay ahayd, isagii dowladdaa isbaranayay in Addisaba lagaa soo qaban karo, in lagu soo xidhi karo, in haddana lagu cafin karo ayaa lagu tusayey. Laakiin la taliyo fiican maada yeelanin. Jidwaaq Absameed waxay kaaga boodeen meel aad ka soo noqonayn bay kaaga boodeen, oo dow dheer qowraarin bay kaaga boodeen. Jidwaaq Absame waxaa la rabay markii lagu soo daayey inay ku dhahaan isgaabi intaan meel nabada ku geynin. Waan ku ognahay tiktoker baa tahay, dhiiqaystaa tahay, foosta riixaa tahay, dhaqaale waxaad ku heshaa cayda bili-aadmiga. Inta Jigjiga lagaa dheeraynaya iyo meeluu Mustafa kaa soo gaadhayo iska gabbo inay dhahaan been. Wiilkii ayay meeg u ballamiyeen, laakiin waxaan leenahay caana ka dhaba. Xabsigii dhabtaabu hadda aaday Bisle Cumar Mawliid, hadduu aaday xabsigii dhabtaa. Waan dul istaagayaa iyadana. Sidoo kale xogta iga soo gaadhay gobolka Tigraay waxay sheegayaan inay ciidamada Tigraygu ay ka soo tallaabeen gobolka Tigraay iyo xuduudka Amxaarada, inay soo galeen gobolka Amxaarada, inay Faana soo dhoweysay. Markii ugu horreysay ayaa la arkay saraakiil Faana iyo ciidamo Faana ah oo sacab ku soo dhoweynaya. Muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey ciidamada Tigray People Liberation Front ee loo yaqaana TDF oo lasoo dhoweynayo, oo laleeyahay kusoo dhawaada dhulkiinii hooyo ood muddo dheer aada dhoof kaga maqnaydeen, soo dhawaada laleeyahay. Waa Axmaaro, waa Tigraay, waa Soomaali, waa Oromo, Waa Benishanguul, waa maaragtay nimankii maxaa nimankii madaxa adkaa, nimankii Gambeelle, waa nimankii Canfarta oo dhammaan guluf Abiy ka dhan ah la karkarinayo. Qodobadaas ayaan faaqidayaa. Khiyaaray, soo dhawaada barnaamijkana, sheergaray, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, iyo waxa ka soconaya Jigjiga. Meesha titleka waxaa lagu qoray forum, Jigjiga Forum ayaa lagu qoray. Shirkan urur goboleedka IGAD ayaa ka qayb galaya, Itoobiya amnigeedoo dhan baa ka qayb galaya. Waxaa jooga madaxii hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, Danjire Ridwaan Xuseen. Waxaa jooga Generaal Birhanu Juula. Waxaa jooga guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa jooga guddoomiyihii qoladii la dhihi jiray, maxaa ahayde, qoladii kale aqalka sare ayaa jooga. Madax badan baa joogta, ra-iisul wasaareyaal baa jooga. Kenya laga tegey, Soomaaliya laga tegey, Jabuuti baa laga tegey. Waa shirka Geeska Africa leleh, Jigjiga martigelis. Mustafa Cagjar ayaa furfuray oo shirka furfuray kuna soo dhaweeyey madaxdan, wuxuuna sheegay Jigjiga inay noqon doonto xarumaha madaxda qaaradda ee maarata ay ku kulmaan, inay magaalo amni tahay, inay magaalo horumar samaynaysa tahay. Laakiin annagu waxaan leenahay weli dhibanayaal baana, weli waxaan gacanta ugu jiraa cadow, weli waxaan gacanta ugu jiraa manaxariistayaal, weli waxaan gacanta ugu jiraa baahanayaal, weli waxaan gacanta ugu jiraa niman aan madhargayaal ah ayaan gacanta ugu jiraa. Jigjiga waxaan rajaynaynaa safarkan safarka xiga, shirkan shirka xiga, inay Jigjiga xor ahaato. Jigjigadaa quruxda badan inay ka huleelay daanyeertu, inay ka huleesho ayaan rajaynaynaa biidni illaahi kariim, xorra noqoto, madaxda Geeska Afrikana ayagoo dal inay dhahaan dalkii baan tagnay. Lakiin maanta waxay leeyihin region Somali State oo ah dowlad deegaan ka tirsan dalweynaha Etoobiya. Birhanu Jula wuxuu sheegay magaaladan inay taariikh xusayso, inay noqon doonto magaalo Etoobiya midaysa oo ka dhigan in la wada leeyahay. Wardiri dhabaa inaga soo qaxnay oo dadkanagii ku layseen oo dunyadii ku dhacdeen oo dal ahaan u qaadateen oona annaguna dib ugu noqonin. Jigjigana ma layskaga daba yimid oo dadkii miyaa la qaxin oo dunyadii miyaa la qaadan oo dadkii miyayba dib ugu laabanayn? Oo wax lala yaabo. Jigjigaan waxaan dhihi lahaa ha laga difaaco daanyeerta. Middaas waa middaas. Jigjiga hawsheedu cirkaasa ku jirtaa. Mustafa Cagjar ayaana ka warbixiyey Jigjiga waxay tahay iyo meesha ay u socoto. Mustafa ka warbixiyey. Midda kale, beelweyntii Jid Waa Qabsame oo waxaan arkayey mar kale qayligeys oo dhahaya "Garaad mideeye, garaad mideeye, Bisle budhubadha." War Bisle tol la-aan baa hays, idinkaana dow ka riday. Bisle markii Addisaba laga soo xidhay, anugu waxaan lahaa wiilkaa tiktokerka maxaa laga soo xidhaa, iska dhiiqaysto hadduuna deegaankii joogin oo Addisabada Etoobiyada iskaga dhex nool yahay, faraha laga qaada ayaan lahaa, maxaa loo dhibaateeyan? Laakiin maanta waxaan ogaaday Bislo inuu dhaalim yahay, doqona oo maaragtay wax la taliyana aan lahayn. Markaan saa leeyahay, Bisle waa la soo xidhay. Meeshu waa Etoobiya, meeshu waa dowlad deegaankii. Dowladdii soo xidhay 19 beri bay xabsi ku haysay, way iska cafiday. Asagoo qurux badanoo nuur ayuu soo baxay. War Jid Waaqay miyayna aqoon Etoobiya lahayn? Jid Waaqay maxaad higsigiinu muxuu yahay? War cunugii aad u qaylayseen hadduu soo baxay, ma waxaad weydeen inaad dhahdaan bes war hal usbuuc bes aamusnow, war iskaga bax meesha, Nairobi iska tag, Muqdisho iska tag, Yurub Afrikaada kale iska tag, meel qol yar isku soo xidh, Afrikada kale waddanka iska tagto, halkaa ka dhiiqayso ama meel kale u dhaafiya. Laakiin Jigjigada aada isagoo jooga ee maaragtay game baa lagu samaynaya. Waad xidhnayd 9 beri, dhowr 10 beri aad xidhnayd, waad rafaaday, waa in game lagu ciyaaro. Ganacsatadii Jid Waaqe dhan ee Maraykan joogtaa game ciyaaraysa oo la arkayni oo life ku wada jirta oo game u dheelaysa oo iyo dhaqaala lagugu ururin dhiiqayso. Waan arkay waxyaala badan uu ka leleexanay oo magaca dowladda inuu sheegay wuu diidanaa, laakiin aqli yaraan baa qaado, dhiiqo waa galay. Dhiiqadu galay waxaa ka mid a inuu islahaa Jid Waaqda dhaqaala haysta lacag ka qaado oo Jid Waaq faan. War ninka jooga Minneapolis ee ladnaanta ku jira ee 30 sano halkaa jiifay Eed qabyaalad wax oga qaad is leedahay, naftaada ha ku khamaarin Bislow. Wuxuu leeyahay awoodda Jidwaaq baan ku soo baxay, awoodda Jidwaaq baan Jigjiga ku joogaa. Waad mahadsantihiin social media inagala socday, daaqaddaa inaga fiirsanayeen, meel raaxaan joogay, magaaladiidan joogay, marti kumihii Jigjiga. Jidwaaq baa i keentay, Jidwaaq baa i soo saartay, ayagaan ku jooga maantan, ayagaan ku jooga. Dowladdii soo daysan hal mar muuna u mahad celin, muuna dhihin anaa dhibka ka dambeeyey, anaa barnaamijyo galay, waan ka raalgelinaa cid kastoon dhibaateeyey, haddana wixii waan ka baxay, dowladduna way mahadsan tahay, macsalaam muuna dhihin. Wuxuu ka bilaabay Jidwaaqay libaaxyaatiin, dhaqaalaad haysataan, dhaqaalinaad meel walba ku marteen, Maraykan baad yaad gacanta ku dhigteen, bababababa. Markii wax libaaxasaa loogu daldalay, dowladdii wayba xanaaqdayba. Ninkii la cafiye layska sii daayey ee Jidwaaq u mahad celinay, dowladdiina aan u mahad celinayn. Hadda xabsi dambe oon laisu doodaynin, wasiir dambe oon ka daba tegi doonin, duq dambe oon albaab laga furaynin ayuu galay. Waa Bisle iyo dowladdiisa waxay kala qaadaan. Gabaha barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya khaaray barnaamijka shargale meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.